Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Mulaax oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijkeena Mulaax waa barnaamijkeenu ku rogrogno, feemino, falanqeyno, lafaguro suugaanta iyo halmuceedada ku jira. Kalkan haddii ee baydmo waxaan ku soo qaadan doonaa tixda Dheeman ee uu curiyey Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Xarafraaca tixdu waa dha, habraacuna waa wiglo amba dhaanto amba hirwo iyo wixii lamid ah. Halbeegeeduna waa 1 2 2 2 1 2 2 2, oo ah inay tahay 16 14 shaqal. Mararka qaarkoodna 12 bay noqotaa ilaa 13. Halabuurku waa Xasan Daahir Ismaaciil oo ah daadii dhalatay sideetameeyadii. Waa maansayahan curinta maansadu u fududahay, lehna suugaan badan oo uu kaga waramo nolosha iyo waayaha bulshada marba wixii u muuqda. Wuxuu leeyahay tixo badan oo halgaad ah oo uu ku dhaliilo siyaasadda taban. Wuxuu sidoo kalena leeyahay tixo badan oo qurux badan oo farshaxana uu kaga waramo jacaylka iyo arrimaha bulshada iyo muxibada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Tixdan aynu soo qaadi doono ee Dheeman sababtay ku timi, halabuurka oo howlo shaqo u baxay oo jooga gobol kale ayaa wuxuu goor casara hilaadaha saddexdii wuxuu arkay inan aada u qurux badan oo faayasan. Markii uu arkay baa dabeeta uu ereya dhex mareen kooban. Kolkii ay kala dhaqaaqeen buu ku yidhi, haddii aada maqasho hees Dheeman la yidhaahdo, adigaa iska leh. Inantu waxay ahayd qof aada u qurux badan oo inkastoo dee quruxda qofba si uu yaqaan, haddana boqolkii qof ee wada arkaa 80 ka midii ay ku sheegayaan inay tahay haldoorka quruxda iyo foolaadka haweenka markay dheg noqoto. Muddo kadib baa dabeete halabuurkii waxa uu soo saaray heestan iyadoo midho ah. Heesta qeyb ka midana waa la qaadaa oo Aadan Karoona ayaa ku luuqeeya. Fikradda heestuna ay tebinaysaa guud ahaan waa ammaan. Ammaantuna waa hab ka mid ah hababka ay halabuuradu marka ay maansoonayaan tixahooda ay ujeed ahaan u xambaariyaan. Ammaantu waxay noqotaa qof, deegaan, cimilo iyo qadiyad muhiima oo bulshada ka dhaxaysa, sida nabadda, horumarka iyo ilaalinta kaabayaasha dhaqaale ee bulshada. Waayadii horena waxaa aada loo ammaani jiray waa geela, gamaanka iyo gabdhaha. Saddexdabana nolosha waxay u ahaayeen wax mudana. Xilliyadii dambena waxaa ku soo biiray ammaanta waalidka iyo macalinka iyo wixii lamid ah. Haddaba gabadhan quruxda badan leh ayuu halabuurku tixdiisa aada ugu faalaynaya. Muuqaalada ama dareenada halabuurka uu tixda gudaheeda isticmaali doono waxaa ka mid ah dareenka aragga oo ah muuqaalo soo jiidasho leh oo uu gabadha ku masaynayo. Nooca caadifadeed ee uu tixdu isticmaali doontaa waa ammaan iyo bogaadin oo ah in gabadha uu arkay ay qurux badnayd dhaqan ahaan iyo dhalan ahaanba inay ahayd gabadh soo jiidasho leh. Sidoo kale waxa uu caadifad ahaan saluugi doonaa hablaha isdhalan rogay ee oogadooda ku dhoobay sunta quruxdooda iyo heemaalkooda iyo wacnaantooda wiiqaysa. Sidoo kale halabuurku waxa uu sidoo kale dhaliilayaa Oo uu caadifad ahaan ina saluugsiinayaa, oo halka ugu adag ama halka ugu foga laga istaagay inaga joojinayaa qolyaha intay qurbaha ka yimaadaan hablaha la siiyo, iyadoo kii jeclaa ee u beerraqay ee u ba'ay ee u balanbalay uu weli joogo. Inahaasay tixda ujeed ahaan ka kooban tahay. Nooca humaag ee halabuurku uu tixda isticmaali doonaa waa ekeeye, shareere iyo buunbuunin. Waxaanu buunbuuninayaa gabadha quruxdeeda iyo muuqaalkay lahayd. Dhismo ahaan tixdu waxay isu saarantahay sida ugu quruxda badan leh marka laga eego xulashada ereyada cudoon ee tixdu xambaarsan tahay iyo isisaarka iyo isku bishilka meerisyadu siday isu qabanayaan iyo ujeedda ahaan siday tixdu muraadka aynu u baahanay inooga dhaadhicinayso. Halabuurku wuxuu go'aansanayaa intaanu tixdan hore tirin inuu ammaanta dumarka ka gaabsado. Dabeeto waxa uu bilaabayaa inuu ka afeefto go'aankii hore ee uu qaatay ee ahaa inuu joojinayo ammaan dumar jaaday tahayba. Wuxuu odhanayaa: malaha dhagxumaanta looma dhinto, dhaleecadu ruuxna iilma dhigtee, wixii indhantaalay baan dhabdhabee, durtaba dhicisowday dhaadashadii. Dhallaanka habaabis dhaan u rarto, dhadaan u maleeyey dhool da'ayo, dhaaxaan ku habaabay dheeha dushoo, horaan uga dhaartay naag dhaban lee, kashaan dhababeen sarmaanta dhigiyo, durtaba dhacantayda gees u dhacdee, dhabriirtankii sawkan dheeliyey. Wuxuu ku bilaabayaa malaha dhagxumaanta looma dhinto. Qof kastaaba siduu u abuuran yahay, foolkiisu ha ahaado wax dadka cajabgeliya, amba ha noqdo foolkiisu wax bulshadu ay maaragtay ku tilmaanto dhagxumo, qofna foolxumo uma dhinto. Sababtoo ah ibni aadamka abuurkiisu waa farshaxanka Ilaahay halkii u sarreysay. Muuqaalkaagu iyo oogadaadu nooca ay tahay ma sargoyso, mana sheegto qof ahaan nooca aad tahay. Waxaa laga yaabaa adigoo muuqaalkaaga ooga aanu qurux badnayn, haddana inaad tahay dun xariira oo leh astaamo badan oo aan laga helahaynin qofka quruxda badan leh. Sida uu qorayo dhiirigeliyaha la yidhahda Dale Carnegie buuggiisa Saaxiibo Kasbo, waxa uu kaga sheekeynaya sheeko cajiiba. Wuxuu nin la yidhahda Israa'iiliyo ka tirsanaa golihii Ingiriiska ayaa gabadh markaa milyaneer oo laakiin muuqaal ahaan aan qurux badnayn. Buuggu wuxuu sheegayaa muuqaalkeeda oogama qurux badna, huga iyo korgashigeeda siday isugu soo baxayaanna ma taqaan, aqalkeedana alaabta taalla iyo hantiday haysataa isuma dhigmaan. Ninkiibaa dabeeto hantida ay gabadhani lahayd damac ka galay, hantidiibuu damac ka galay. Markii hantidii damac ka galay ayuu gabadha u yimi, markaasuu yiri: "Waxaan doonayaa inaan ku guursado." Iyaduna waxay ku tiri: "Waa si wacane, laakiin aan ku barto." Muddo sanada ayay ku qaadatay inay daristo, baadho, ogaato kartidiisa iyo qofkani wuxuu yahay. Sanad kadib bay ku qanacday in gabadhii ay isguursadaan. Ninka yoolkiisa koowaad waa inuu hantida gabadhani ay leedahay taabo. Markii gabadhii gurigii la yimi ee la isguursaday ayaa wuxuu kala kulmay waxaanu weligii iyo waaqiiba sawiran, oo ah jajabnaan iyo heelanaan iyo soo dhoweyn iyo naxariis iyo kawarqab badan oo aanu hore u heli jirin. Inta uu gurigiisa ka maqan yahay waxay ku noqotay sannado. Sikanada uu maqan yahay baa saacadaa, saacadaha uu maqan yahayna waa sannado. Halka keliya uu ku xasilay ee uu ku degay ee uu ku raaxaystaa waxay noqotay aqalkiisa. Gabadhaas wax kalama samayso, markay soo dhaweysa ayay ku qaabishaa baasharaadda halkii u dambeysay ee qof lagu soo dhoweyn lahaa. Iyadoo muuqeedu aanu soo jiidasho lahayn ayaa habdhaqanka fiican ay leedahay uu soo jiidasho badan oo ka sii xeel fog intii muuqu lahaa uu yeeshay. Isagu markuu guursaday 35 jir buu ahaa, iyaduna 50 jir bay ahayd. 30 sannadood kadib oo isna 65 jir yahay, iyaduna ay 80 tahay, maalin maalmaha ka mid ah iyadoo dhabteeda uu ku jiifo ayaa wuxuu weydiiyey: "Bal waxaad ka warantaa," bay ku tiri, "haddii wakhtigu ina soo celiyo oo aynu ahaanay sidii iyo si ka sii da'yar, ma waxaad ii guursan lahayd hantida aan leeyahay mise waxaad ii guursan lahayd jacayl?"
Wuxuu si adag u sheegay inuu u guursan lahaa jacayl iyo wanaag oo u hayo. Sidaa awgeed muuqaalka ooge ee qofku hal shay uunbuu kaga qofka u hirgeliyaa, inuu noqdo qof ishu qabato oo soo jiidasho yeesha, laakiin inuu noqdo qof isu dhammaystiran mar walba ma dhacdo. Sidaa awgeed ba halabuurku wuxuu sheegayaa inaan foolxumo aan cidna u dhiman, wanaag fara badanna aanay qofkaasi ku seegin, sababtoo qofka hadduu shay waayo Ilaahay wuxuu ku bedelaa mid ka sii wanaagsan oo waxba kama qabiyoobaan kamana khasaaraan. Halabuurkuna wuxuunbuu sheegayaa uun maadaama uu ammaani doono gabadh dheg leh, inaan kuwa dhegta leh ee qurux iyagoo aan muuqaalkoodu ahayn soo jiidashadu inaanay iyaguna ahayn meel maran, amba qurux hadday seegaan in ayaankoodu dumaye, inay laga yaabaa inay leeyihiin astaamo ka sii fiican inta quruxdu ay leedahay. Dhaleecadu ilna ruux ma dhigto. Qofka haddii la dhaliilo oo ceeb uu leeyahay lagu sheegana, dee uma dhimanayo. Soomaalidu waxay tiraa ceebtu waxay leedahay laba afmarooris. Macnaa qofku marka uu qadiyad foolxumo ah ku dhaco, marka warkaasi uu soo boodo waxaa laga yaabaa in la saluugo oo la qawado, laakiin dharaare kadib xusbadda iyo xiska iyo maanka bulshada waxaas wuu ka tirtirmaa oo ma noqdo wax qofka la sii jaan qaada noloshiisa. Sidoo kalena dee maynaan arag umanaynaan soo joogin meel la yidhi qofkaa bayuur iyo jacbaa ku dhacday oo sidaas uu dhintay. Marka ibni aadamka haddii la dhaleeceeyo oo la dhaliilo oo wuxuu yahay lagu sheego, macnaheedu maaha wuu u dhimanaya amba wuu u geeriyoonaya. Dhaleecadu ruuxuna iilma dhigtee, wixii i dhantaalay baan dhadhabee, durtaba dhicisowday dhaadashadii. Gabadhii uu arkay muuqaalkeedii fiicnaa ay lahayd waxay markiiba meesha ka saartay oo ay tirtirtay go'aankiisii adkaa ee ahaa inaanu gabadh dambe oo muuqaal fiican leh aanu u gabiyin. Dabeete wuxuu sarkayaa go'aankii iyo dhaabadayntii iyo wixii uu adkeeyey iyo wacadkii adkaa ee uu qaatay iyo go'aankii uu ku ajeeyey inaanay wixii soconahaynin oo isbeddel badani uu muuqdo, sababtoo ah muuqaalkan quruxda badan leh ee hortaagani waxa uu xaradhaamiyey laabtiisa, wuxuu godlay maankiisa, wuxuu cariyey cawaadiftiisa iyo dareenadiisa. Taasaa kalifaysa wixii uu go'aan gaaray oo dhan inuu sida mawjadaha badda haraatiyo. Dhallaanka habaabis dhan u rartoo dhadaan u maleeyey dhool da'ayo, dhaaxaan ku habaabay, dhaaxaan ku hungoobay dhaahi dushoo, horaanu ka dhaartay naag dhaban leh. Gabadh muuqaal fiican leh ammaanteeda hore ayaan u eeday oo aan uga tiriyey suugaan badan oo wari mooye wanaagaanu igaga soo noqon. Hase ahaatee tan waxaad moodaa inay ka sii duwan tahay, inay ka sii awood badan tahay, inay ka soo jiidasho iyo dhufasho badan tahay maanka. Sidaa awgeed buu leeyahay horaan uga dhaartay naag dhaban leh, gabadh qurux badan oo dheg leh oo faayasan oo halkaa kolkay maaragtay haashaarka iyo xaragada wado qof kastaaba uu indhaha ku ilaabayo. Waa gabadh muuqaal ahaan qurux badan oo cad oo aad moodo iftiinka wejigeeda in ilayska cadceedu ay ilayskeedii u dhiibtay oo ka ilowday. Horaan uga dhaartay naag dhaban leh, kashaan dhababeen sarmaanta dhigiyo, durtaba dhacantaydii gees u dhacdee, dhabriirtankii sowkan dheeliyey. Go'aankii iyo raganimadii sheelanaydaan qaatay sowkan wixiiba baaba'ay, sawtan aan is waayey een isarkaya anigoo ku halaanhalaya oo ku celcelinaya inantan muuqeeda iyo quruxda Alla u sameeyey. Sababtoo ah quruxda iyo muuqaalku isagaa qofka haga, wixiisana ishaa garataa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa quruxi waa il, qaybina waa nasiib. Inaad qof qurux badan aragtidaada iyo ishaada ama araggaagu siduu cabirayo inaad heshaa oo wax isha kuu goyso oo kolkaa dee xulanaysa aad gaadanaysa hablaa, waad arkaysaa taa quruxda badan leh, ta dhexdhexaadka ah iyo ta aan quruxda wax badan ka lahayn. Hase ahaatee laga yaabaa inay leedahay habdhaqan ka wanaagsan ta ugu quruxda badan leh kay leedahay, sidaynu ku soo aragnay sheekada. Sidaa awgeed baa wuxuu leeyahay go'aankii aan qaatay. Dhabriirku markaa ereyga dhabriir waa qawad iyo saluug iyo diidmo. Dhabriirkii aan qaatay iyo go'aankii ahaa waan diiday inaan cid damba u gabiyo, sow kanaad moodo inuu awooddiisa ay libdhayso, derbiyadii adkaayeen dhistayna ay dumayaan, aynala dumayaan quruxda iyo muuqaalka san ee gabadhani ay leedahay. Dhabiiltana.
Dhabiilta naftaan dhacsiiyey shalay, dhabiibka hankan ka dhowro lahaa, adaa dhayal iyo fudayd ku dhaxlee, dhabeel yahay dhuuxi baad la fuuqdoo, ku dhaafayo waad i soo dhufatoo, dhooshaad ka qoslaysay baan la dhacee, dhod yahay dhalankaagu dheeman miya. Wuxuu isticmaalayaa quruxda iyo layaabka, is adkayntii, go'aan qaadashadii, raganimadii iyo hal adaygii aan ku suntanaa qof ahaan. Waxa geesu leexiyey oo ka dhigay barkumataal iyo dhalanteedka oo kale muuqaalkii samaa ee aad lahayd. Haddaba fiirso dhabiiltan shanta, dhabiiltanka iyo maaragtay xafiiltanka iyo go'aankii ahaa ka baydh haween oo afkaaga ka hayso, waxaad moodaa inuu ahaa uun riyo aan ku seexday, imikana ay xaqiiqadii hortaagan tahay. Dhabiibka hankan ka dhowro lahaa, ereyga dhabiibku uu dhibibay, uu macnaha dhabiibka waxa weeye ama dhibibku qofku inuu maaragtay dhiig baxo, dabeeta uu dayoobo oo dawaqo. Hankan lahaa inuu adkaado oo hal adayg yeesho oo aanu liicin, waxa xididada iyo dhaliilada u siibay dhegta iyo muuqaalka fiican ee gabadhu ay leedahay. Dabeete wuxuu leeyahay wixii aan adkeeyey oo dhan waxa ka soo dul tallaabsaday, wixii aan giijiyey waxa furfuray, xubnihii aan tigtigay waxa kala dhigdhigay oo tafniiday, kashaan rigrigay waxa kala daadiyey waa muuqaalkii iyo quruxdii aad lahayd. Dabeete waa kan le adaa dhayal iyo fudeed ku dhaxlee, dhabeel yahay dhuuxi baad la foqday. Dhabeeshu waa gabadha quruxda, gabadha gaarida ah. Dhabeel haddaad maqasho waa gabadha gaarida ah, caqliga badan leh, garashada leh, haddii Ilaahay kugu samato goliyo duruufta iyo xilliga qiimaysa ah, qof lagu soo hirto oo naftu ay jeceshahay agjoogeeda iyo la joogeedaba. Dabeete wuxuu ku dhaafaya waad isoo dhufatay, anigoo socda oo go'aan iyo rabitaan aan leeyahay ku socda ayaad hal mar waxaad la wareegtay maamulkii naftayda, sidii xadhig qoorta iigu jiray oo kale ayaad ii soo qabatay. Dabeete waxaad u diiday naftayda inay meel kale eegto, waxaad u diiday inay naf dan kale ka fakirto. Wuxuunbaa noqday in ruux ku maqan oo ku faruur xidhan dhegta iyo muuqaalka fiicanaad leedahay. Adaa dhayal iyo fudeed ku dhaxlay, dhabeel yahay dhuuxii baad dhufato, dhuuxii baad la fuqdoo, ku dhaafayo waad isoo dhufatee. Markaan ku dhaafay waxa isoo celiyey ee xaggaaga ii soo duway wax kala muu hayn, hore umuu arag, muu aqoon, laakiin jamaalka iyo quruxda ay leedahay ayaa soo duway oo u soo leexiyey dhankeedii. Dhud yahay dhalankaagu dheeman miyaa. Sida dheemantu ay u qurux badan tahay, u dhalaasho, uga dhex muuqata dhagaxaanta kale, una tahay dhagaxa ugu adag ee ugu tayada sarreeya, ayaad u tahay adna hablaha ta ugu quruxda badan leh, ugu tayada wanaagsan leh, ee ugu fiican, foolaadsan, hufan, hagaagsan. Daawadayaal, intaasaynu ku koobaynaa barnaamijkeenii Mulaax. Waa duubidii Gabyaaye, qoraaridii Caafi iyo anigoo Mawlidaadana. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaanu iskaga tegaynaa idinkoo nabada iyo annagoo nabada iyo nooli kulanta.
Wiilgeel jiran gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaad tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa